Abtirsato Cabdimaalik siida, Cabdimaalik siida.
Keliya 24-kii saac ee lasoo dhaafay, Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu helay kumanaan dad Soomaali ah taageernimadooda. Cabdimaalig imika la joogo waa ninka loogu jecel yahay baraha bulshada. Cabdimaalig wuxuu Somaliland uga cararay wax kale maaha, xarig buu ka baqay kadib markii uu dhahay qaxootiga Falastiin Somaliland lama keeni karo ayadoo aqoonsi lagu raadsanayo. Kadib wuxuu kasbaday dadweynaha Soomaaliyeed mataqaana taageernimadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad ii rajeen adigu caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like garay, commentigana qof kasta ha kasoo dhibto fikirkiisa. Muuqaalkan laba qodob. Qodob koowaad waa arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa kusoo kordhay Cabdimaalik oo noqday hogaamiyaha loogu jecel yahay Soomaalida. Qodobka dambena waa qisada xanuunka badan ee ku dhacday gabar Soomaalida loo magacaabo Anfac Janno oo baraha bulshada haysato, kadib markii nin hore isku qabeen oo ay kala tageen ayaa shirqoolay. Dumarow, qof kasta ha aaminina, qof kasta waxa idinka dhexin ha aaminina. Gabadhii hadda wuxuu u galay si bili-aadin ka baxa, muuqaalna uu ka duubay, wuuna shirqoolay. Qisadeeda baraha bulshada haysataa, sheekadaas dib aa dhigano. Waxay dadka saa u taageerayaan waa Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Diinta ku abtirsato Cabdimaalik siida, Cabdimaalik siida.
Sidaa wada ognahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon tan iyo markay Somaliland isqabsadeen, dadkii Soomaalida dhinacaasay taageereen. Kadib markii Somaliland uu ogaaday in la xir rabo, markuu uu dhahay kadib qaxootiga Falastiin lama keeni karo Hargeysa si aqoonsi ah ugu bedelano, markuu saas dhahay kadib waa la bursaday, Somaliland oo ka qaxay. Shalayt waxaa la wadaaga muuqaal uu ku leeyahay Boholaa jooga oo gobolka Soola. Hadda markaa ninkii isaga ahaa Cabdimaalik xitaa beejkiisa waxaa la gaarsiiyey 1 million. Dadkii dhinacaasay taageersan yihiin Cabdimaalik, Cabdimaalik jirow joog ha. Xitaa dad qaar waxay dhaheen ninkan aan mataqaana leen u xareyno, dibadda aan geynaba si uu nabad ugu noolaaday. Haddii dibadda la geenaya Cabdimaalik doomara Hargeysa ma imaan karee dokaduula. Cabdimaalik xaaladdaa ku xun, laakiin wuxuu noqday hogaamiyaha loogu jecel yahay. Dadkii dhinac Cabdimaalik ay taageersan yihiin.
Cabdimaaligow, maalin dambe walaal inaad xabsi geshid nagama go'do. Waxay nagu tahay tiiraanyo, waanu ka warwaraynaa. Keligayo maahee, Soomaalidoo dhan xadhigaaga way ka warwaraysaa. Maalinkii dhaweydee xabsiga lagaa soo daayey magaalada waan ka maqnaa, tiiraanya igu ahayd, waayo dadkii aad u mahad celisay waxaa ku jira hooyadaa iyo xaaskaagii. Labadaba waxaan dareemayay dhibaatada uu la lahaa inaad xabsiga geshid. Xaaskaagu waa inan yar, carruur yarar bay korisaa, waqti inaad la qaadatay u baahan tahay, carruurtaada aabanimadaada u baahan yihiin.
Cabdimaalik markaa taageernimada dadka oo kasbaday wallaahi meelay gaarsiin kartaa. Cabdimaalik weli wuxuu leeyahay go-aankii ku adkeysanaya oo ah in Somaliland aqoonsi ay ku bedelato qaxootiga Falastiin Hargeysa la keeno waa xaaraan uu leeyahay, mana taageersan. Insha Allah bal Cabdimaalik wuxuu kusoo kordhay sheekadiisa waa inla wadaagi doonaa. Haddana taageernimada ugu badnaa Cabdimaalik ayaa haysto. Daawad adiga daawanaya, Cabdimaalik ma taageersantaa? Qodobka dambe u guda galno. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Anfac Janno, gabadh TikTok caan ka ahayd. Nin hore isqabeen oo ay kala tageen ayaa inta mar kaleeto aamintay oo xiriir usoo bandhigo shirqoole, muuqaal leh wuu ka duubay, wuuna jirdilay gabadhii. Waatana marka xaaladdaa ku xun, muuqaalna waa laga hayaa, waana la dhaawacay. Dumarow marka waxaa la leeyahay kor dumar waxba isma dheera. Dumarow, nin ku balamiyey oo meel kugu balamiyey ha u tegin, shirqool waay. Gabadhaa tahay, gabadhaa tahay, adiga dhan korkaaga cooro waay. Gabadha korkeeda dhan waa hilib duwan, qof kastaa cuni karo hilib duwan mogta. Dumarow is ilaaliya, dumarow is ilaaliya. Gabadhan qisadeeda oo baraha bulshada haysato oo xanuun badan ila daawa. Markaa dhamaysatiin labadan qodob waxaa kale comment in la wadaag.
Sheeka usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aa ka hadlo. Na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa aa noqday. Mawduuciidan tirada badan ma rabin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa hadda firaadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga Markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray.
Haa, waa ku maqlaa, haa.
Roberto soo ma deganaa Maraykan? Soo ma deganayn?
Maraykan buu degan yahay. Balaari sawirkiisa soo saaraya asagii gabadha.
Soo saar.
Balaari Daahir.
Sawirkiisa soo saar. Maxaa dhacay? Gabadha hadduu guursaday, muxuu gabadha wax u siin waayey oo Maraykan buuba joogaane?
Shadow, Roberto waa kii xumaaya galmaaxa haddaa garanaysa, mise Daauud buu ahaa?
Wararka dee maya, dee qabiil qof ha u caayinin. Ani horta waxa idinka maxaa idinka khaldan? Horta mareer baadiyin baa tihiin.
Horta
May, qabiilka daaya, qabiilka naga daaya.
Dee qabiilka qof ha u caayinina, ceeb wey, waxaa joojiya.
Waa laga xirayaa mid galanayo midgaan iyo midgaan ku laabo.
Hal mar hal mar ma hadli karaa?
No, sawirka gabadha way dhibsata, sawirka Daahir Diini waa ka qaadaysaa, wallahi waa ka qaadaysaa, bilahi waa ka qaadaysaa, tala waa ka qaadaysaa Daahir Diini.
Hal mar ma hadli karaa? Hal mar ma hadli karaa?
Haa, waa hadli kartaa.
Mudgal.
Waani baryaa, sawirkan ii daaya, please.
Daahir Diini sawirka xir, gabadha way dhibsatee.
Ka daaya.
Baryaa, please, sawirkaas iga dhaafa.
Kaasaan ku bedelay, waa ka qaaday, waa ka qaaday.
Kaa ku bedel bas.
Gabadha way dhibsanaysaa, nabar baa ku yaalla, ka daaya please.
Waa ka qaaday.
Okay, Daahir Diini, may maqashaa si toosa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Maraykan Dadka Maraykan jooga fiiri, hal qof baa tiriya shan qof bay soo tahriibin karaan, sababtoo qofka markuu shaqaysto oo tareelkaa saaran yahay ama
Culus baarat waa ku maqlaya.
War heedhe, ma fahmin codsaada, wax ma fahamsanin. War ninkan naagta fiideo waa laga soo duubay ku eedaynaya inuu dhahay macnaha oo gabadha saa qabi jiray waa isku xumaadeen, furi jiri, wuxuu ku yidhi in haddaa ku bakri jibin waayo in aan si kale ku bakri jibiya balan ah. Mar dagaalkoodii baa heerkaas gaaray.
Haddaan ku fahmay, haddaan
Inaa lillahi, ninkan gabadha u tahay fikta u tahay, adna waxaan leedahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Hadda Daahir Calasow, su-aal baan qabaa.
Haddaan fahmay wallahi sheekada.
Ayadii iyo wiilka oo isla joogay, ii kaadi, ayadii iyo wiilka markay isla joogeen wax ma dhex marin baa dhihi rabtaa?
Okay, duniya hadal, asalaamu calaykum. Sugu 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 sugu. Duniya hadal, Xaawo hadal.
Waay kanabo.
Xaawo, soo dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaalkeen.
Talayaa ii timid.
Anaa kuu imid.
Kiiska gabadhaada oo maqan oo codadkeeda iisoo dirtay.
Nacam.
Markaan barnaamijkaaga baaray adoon ii sheegin, waa kugu soo laabtay. Waxaan ku idhi gabadhaada ma waxaa qabi jiray isku xumaadeen Roberto Calasow?
Nacam, adigaa ii keena, sax.
Haabaa igu tiri.
Sax.
Ninkii oo maqlay, ninkii baan wacay oo magafihii gabadhaada haystay.
Waa ogaay.
Waxaana dhex mara dagaal waa ogeyd.
Sax.
Saan u dagaalanay iyo wixina dhex mara waa maqlay, soo maa?
Waa maqlaynaa.
Waxaan kugu idhi me dhowr saacadood kadib gabadhaada xur baan ka soo dhigayaa.
Nacam.
Gabadhaada meel laa Sri Lanka lagu haystay, Sierra Leone.
Nacam.
Sri Lanka meel laa meelahaasaa lagu haystay.
Nacam, Sierra Leone, sax.
Laguma haysan gabadhaada Algeria.
Sax.
Libiyan laguma haysan.
Sax.
Telefoonkaa laga raaraacay ninkii meeshuu joogay iyo waa la soo helay.
Nacam.
Ninkii waa lala hadlay, qolooyin agency la hadlay, waxaa layidhi hadda ma sii daynay mase waa ku qabanaynaa?
Sax.
Gabadhii wuu sii daayey.
Sax.
Gabadhaada waa la soo qaaday.
Nacam.
Wax dhibaatay kufsi loo geysan karaa loo geysta, laakiin waa tan gabadha iyadoo xura caawo.
Maasha Allah.
See dareemay hadda marka?
Horta khayr Allah ku siiya abow, ma fahantay?
Way.
Aniga haddii gabadheyda lafaheedii oo caafimaad qabo ah ood ii soo heshay, abaalkeeda Allah ku siiyo.
Aamiin.
Tan labaad, ninka dhibaatada u geystay, haddii dadka waa lays yaqaanaa, ninba ninoo oo dib u galaa, ma fahantay?
Waaya.
Gabadheyda ninka dhibaatada u geysta haddii uu Roberto yahay, hadda wixii laygu dhaqi lahaay iyo sida layga yeeli lahaayna aniga iima taal, ragay u taallaa, ma garad?
Waaya.
Aniga tayda ka hooye ahaantaydana cuqubadeeda iyo xanuunkeeda wuu arki doonaa. Kolley gabarow dhalay, gabdhaha la dhashay, haddii gabadheyda mustaqbalkeeda oo mugdigaas ka dhiga, Ilaahay baa ka xisaabi doona. Waa Ramadaan 10-ka dambe waaye.
Waaya.
Aniga hooyaanahay, gabadhaas shalay waxaan usoo koriyey agoon camal, mii fahamtay?
Waaya.
Wiilkii ila koriyey oo ilmahan kaloo aabbahoodahay oo ila soo barbaariyey, Allahu raxmad, waa dhimay, ma garata?
Waaya.
Gabadheyda anaa hooyo u ahay, anaa aabbo u ahay, mustaqbalkeeda intaas ayada kuma cayaarin. Haddoo caawa ku cayaaro, Ilaahay ha nooga soo saaro.
Waaya.
Walaalow, horta aniga gabar walaasha ahaanahay, gabadhaas agoonnimaan kusoo koriyey camal. Aabbaheed Waa nin xanuunsan. Haddee anigana waxa waaye rafaadkaas iyo dhibkaas qofka aan kusoo koriyey, maanta ninka dhibaatadan u keystana ou taagan yahay wixii laygu dhaqi lahay. Soomaali Nebi Maxamedaan ka rabaa ay dhegeysanaya intaasoo boqoloo qofood ay dhegeysanayso.
Waaya, aniga horta waxaan hawsha u galay, aniga ninkaana ma necbi, gabadhana mataqaanaan ka arka TikToka mooye hore uma aqoon. Waxaan u soo jeedo oo weli u dhafarsanahay in gabadhaasu ninkii ii dhaartay ee gacantiisa ka soo baxday ahayd. Gabadha waa kaasaa, faatixadan ku akhrinaynaa ee qabiil baa tihiin, gogol dhigta, hawshiina hoosu wata. Waxaan kaloo ku damaano qaadaya gabadhaasi intay Nairobi joogtay inaan agteeda laga wareegin ammaankeeda.
Nacam.
Anaa amnigeeda la wareeg. Anfac, hadal. Anfac, maxkamadda maxaa ka codsanaysaa? Ka soo baxmuudka si xayina u hadal. Maxkamadda maxaad Anfacay ka codsanaysaa?
Aniga horta hore Abaasuusu qolka way joogtaa. Abaasuusu videoga meherkaa waa keeni kartaa. Intaasaana kaa codsanayaa, habar yar macaan.
Meherka waa laysoo wadaa, Samir Shaaruwan wacay.
Shaash mirsharuwa keele mirsharuwa ahaayo hadda kahor xataa.
Wuu cad yahay warkaan inuu ku qabay Roberta Calasow, waa la soo xaqiijiyey, sax waayo.
Yaa abdi macaane, dadaa qabiilku difaaci doono, dadaa ninkaas waali doono, anoo dhibkaas ili ii geyste weligeena macafi dooni, aakhriya adduun waa u haystaa. Maanta anoo walaashiise oo ay mudgel, anoo walaashiise oo ina adeertiise oo shalay marwadiisa noqday, haddoo maanta waxaas ii quure, weligey macafi dooni, aakhriya adduunna waa u haystaa. Dadkii dhaway waa isceebaysa walaaleel, aniga waxaa isceebeeyey ma jirto meeshaanaytine, aniga saa i keenay, anina isma keenin, ma fahanteen? Lii maqlooya?
Haa.
Asaa meeshaani keenay, ilaahaanu ku daaye. Haddoo maanta fiideoas loo keeno wax ku faa'iidayo maanta anoo walaashiisana weligay macfi dooni, ma fahanta? Dhibka oo ii geystana way kasoo baxeen. Halka mid aniga codsanaya waxay tahay garab istaag bas aniga rabaa in ninkaasna oo xaqayga la iiga dhiciyo.
Okay, waxaa ii sheegtaa, waxaan maqlay in markii aad qabteen video aa u duubtay adoo qaawan, videoga oo ku dhahay haddaa aniga waxaan rab ii samey weyso oo iga daba hadasho si tiraa videoga faafina.
Maya. Snaapka iskala hadleynay, ma fahante? Markaas qadka markaas musqulaa kasoo baxay, shaqada ka degdegsanaa, markaas bilimeedii u shaqeynayay. Markaasoo waxoo dhahay anoo ninkaage ma iska kiileexinaysaa? Snaapka soo jiray, snaapka de recording iga duulay, ana waa arki lahay, ma fahantay? WhatsAppka oo iga soo wacay kadib. WhatsAppka waa marka meesha igu duwa anoo dharka bedelanayo. Taas waa marka wuxuu rakaataynaya.
Marka Roberta Calasow muxuu ku dhahaa markii uu kaa duubtay? Muxuu ku dhahaa? Waa ku dhigaa.
Furinkan furin ah, marka ani furinka ninkan waa ogaa inaa aniga oo naagihii ilmaha oo akhrinayo aa ogaanayo. Markaas waa wixii dhan waa la ii wada soo sheegay. Naag gabadhii oo Maraykan ku qaba xataa way ila soo xiriirtay, ina eedan kula soo xiriirtaa rajeynaa. Gabadhaas aniga wax walba ii sheegtay, sidii aan wax walba ugu laabtay, mafahanti? Furiinka markaa ka dalbada oo aniga furiinka aa ka codsado, videoga ii soo dir inaa furiinka laabta awgeed. Furiinka inaa ka laabta, anina abriirtay dhahday ha ka laaban inay dhahday.
Haye. Habartaada allaha maxaa lahaa?
Ya.
Habarta ku dhiirigelisa maxaa lahaa magaceeda?
Abriirtay saar jiris. Saaxiibaan aan iyada la sheekaysta, wax walba oo iigu soo kordhay iyada u sheegaani. Hooyadii la dhalatay.
Okay.
Taalaba abti, dad badanoo waxaa jiraan aan ninkaas u sheegay dhibka igu hayo, ay dhahayeen iska aamus, iska sabar, Anfac adi ka roono, adoo ku caay ka aamus. Asoo i caay.
Abaisusu wax badan og hala soo qabto sida hamar idig Abaisusu soo qabta.
Abaay Suusu iisoo qabta, Abaay Suusu soo qabta, abriirtay waaye.
Abaisusu hala soo qabto, iyada waa Cabdiraxmaan Saleebaan, soo maa?
Marka dad badanoo waxaa jiraan dhibkii igu hashay, asoo i caanayo, dad lacag siinaya, wax walba sameynaya, anaa kalaan dheereynaya, waa ka aamusi jira, waxaa asaga gara waa inaan
Maxaa ugu qoran gabadha la soo qabanaya, Daahiro?
Mii maqlaysiin, Daahir?
Maxaa ugu qoran hadda?
Daahir, mii maqlaysaa? Daahir, mii maqlaysaa?
Hadda wuxuu dhowhayaa gabadhan Daahir Calasow baa lacag soo siiyey, ma fahante?
Cid lacag i siisa malaan.
Qolka Yubos oo hadda saaran yahay Roberta asoo caytamo waa, ma garatay?
Saddexaad oo malaynaya intaan jooga TikToka oo fusta lagu soo riix.
Fuustaa laysoo riixo dhoo, ma maqlaysaa?
Meeshaan ka dhashay saddex qofood ba liifa saaran, Robertana liifa saaran, Cali sugayna naga
Waxaa fuusta ku sheegaane.
Ma maqlay?
Liifa saaran. So waxaa weeye
Daahir, ma maqlay?
Waxaas waa iska bannaan baxayaan, waxaas bannaan baxayaal waay.
Maya, xataa madaxa ka
Daahiraa lacag siiyey gabadhan, aa laaluushay, aa saas dheh yiri, afar ninaa kufsata dheh yiri.
Habar yar, Maqle maamo, mi maqle?
Ah, waxaas
Ninkan dembiga inuu sameeyey waa ku caddahay. Shala qolka markuu imaanayana isagoo qosl ayuu soo galay oo jeesjeesayo.
Waa jeesjeesay.
Marka yes, waana
Markaan weydiiyo onda Roberta Calasow gabadhaan ma qabtaa, wuxuu dhahay hadda su-aasha ma joogto, markay tahan ka jawaaba.
Waa ka gaabsanaya, waa ka gaabsanaya huu yidhi. Haa, waa maqlaaya, waa fiirsanayni.
Haa, marka adiga qofka Ilaahay ka baqayn wax horba ku hadli karaa mogta. Qofka Ilaahay ka baqayn, aniga shala markaan wacay nimankii hadda waa karaa oo muqallaska marka magafi haysta, markaan wacay wuxuu yidhi Roberta Calasow waa lacag nagu siiyey, afkiisa uga dhax kugu soo laabta aan mugu sheegay.
Sharciga lala
Haa.
Maku yidhi ninkii qabi jira.
Haa, saasaa idhahday.
Ma ogey.
Aniga waxaan kuugu imida gabar inay iga maqan taha maahane, ciday u afduuman tahana ma ogeyn, qorshahana maba iigu jiro ninkan aniga.
Aniga Muna ay soo wacday oo kiiska iisoo dirtay, igu tiri Daahir ii gey. Muna waxaan ku yidhi hadda biisiyaan ahay, Daahir u dir oo adigaba la xiriir haye igu tiri. Waa weydiin kartaa Muno.
Wallaahi ka fila ma haynin, wallaahi ka fila ma haynin, bilaahi ka fila ma haynin.
Iisoo diraa iri, hadhowna anaa wacaya iri, nambarkeeda iisoo dir.
Muna waa tan.
Sooso iyo Daahir, dhageysta. Gabadhan inaadan lacag soo siinin anaa idin keenay shalay. Daahir, adaa shalay kusoo wacay, waa iga qaban weyday. Soo wacay, waxaan ku yiri Daahir ma qabanayo, maxaa dhacay? Markaasay tiri saacadaha.
Xaqiiqdii caawa qisada Anfac markii aan dhegaystay ilinta waan ceshan kari waayo. Qisada Anfacna caawa waxa ay noqotay mid ka mida qisooyinka abid ugu xanuunka badnaa ee aan social mediaha ka maqlo.
Fiidoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Saa loo diray. Walaalahay, xataa maama Deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar badatay. Abti meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan.
Caawa qolka Daahir Calasow Anfac markii ay kaga sheekeynaysay qisadeeda iyo dhibaatada loo geystayna, dadkii Soomaaliyeed ee meeshaa joogay aad iyo aad ayay uga xumaadeen, ilintana way wada ceshan kari waayeen. Anfac dhibaatada loo geystay waxaa weeye kufsi, waxaana kufsaday niman ajaanib ah oo Etoobiyaan iyo Kenyaan iskugu jira. Sidoo kale Anfac waxa kufsaday niman Soomaali ah. Arrinkaana waxaa ka dambeeyey, haddii aan kuu sheego aamini maysid, waxaa ka dambeeyey oo ay Anfac sheegtay inuu yahay nin Maraykan jooga, ninkaas oo iyada qabay oo xilaheeda ahaa. Intaas oo keliya ta ma ahan, ninkaasi Anfac ilmaadeer ayay ahaayeen oo gabadha uu dhibaatadan u geysanayo waa inaadeertii, markaasay weliba sii tahay xaaskiisii iyo ooridiisii, haddana dhibaatadaas ayuu u geystay. Maxay tahay sababta uu dhibaatadan ugu geystay? Anfac waxa ay sheegtay inuu khilaaf labadooda dhex maray, kadibna ninkaasi uu nimankaas lacag siiyey oo uu dhahay gabadha afduubta, markaad afduubataana muuqaala iiga soo duuba. Raggiina ninkii arrinkii way u sameeyeen oo Anfac intay afduubteen oo ay xataa timihii ka xiireen. Anigu arrinka timaha layska xiraya la yaabanay, xataa timihii intay gabadhii ka xiireen oo ay jirdil u geysteen ayay kufsadeen, muuqaalana ka duubeen, ninkiina way u direen. Kadib Anfac wixii ay rabeen markay ka dhammaysteen way soo fasaxeen. Anfacna arrinkii markay u adkeysan kari weyday sidaasay social mediaha arrinkii u keentay. Xaqiiqdii arrinkan markii aan dhegaysanayena arrin dhab ah wuu u eegaa oo Anfac ilinta ayay ceshan kari weyday oo qof dhibaataysan inay tahay qof walba wuu ka dareemayay. Hooyadeed baa ag fadhiday, familkeedoo dhan baa ag joogay, kulligoodna way wada oynayeen. Runtii waxa aynu rabnaa walaalayaal, haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed, waynu ognahay sanadadii u dambeysay ragga nacasyada ah ee waxa samaynaya way inagu soo badanayaan, balse yaynaan inaga awood badanin, yaanay inaga awood badanin. Waa inaynu u hadalnaa gabdhaheenna, waa inaynu cadaalad u raadinaa gabdhaheenna, kulligeenna waa inaan qacmaha isqabsanaa si aan naloogu caayin waxa ay samaynayaan nacasyadeenu. Xaqiiqdii arrinkani waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waa arrin aan dhagaha u fiicnayn, waa arrin aan dhaqankeenna u fiicnayn, waa arrin aan diinteenna u fiicnayn. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, aan ka wada hadalno babli fikiradeenu, gabadhaas cadaalad ah u raadino.
Idinkuna waxaa idin leeyahay dhammaantiin muuqaalkan wada share gareeya si mataqaanaaye ninkaas cadaaladda loo hor keeno iyo ragga gabadhaas kufsaday ee dhibaateeyaba, si ay Anfac cadaalad u hesho. Aynu isgarabsanno arrinkaana ilaa iyo meesha uu ku dhammaanayo aynu ogaano. Salaamu calaykum.
Ramadan Mubarak.